Inaan waasho waa la iga dhige, inaan hor u socod noqon waayo waa lagu guuleystay. Wallahi bilaahi, wallahi bilaahi.
Qof xun ma tihid, caasi waalid ma tihid, waxa sheegisoo dhan ma tihid. Ha aamin adigu, hays aaminsin wax xun. Qof xun ma tihid.
Hooyo oynays, ayeeyo oynays, aabbo oynay, abti oynay, intee lagu arkay ummad wada oynayso, wada dhiban ee iyagana dhibka wada sameynaya? Intee lagu arkay? Weligayga ma arkin familkeenoo kaleeto, nolosheyda ma arkin, wallahi bilaahi. Soo yaa u geeya? Aabihii waa dhiban yahay, anigii waa dhibana, hooyo waa dhibanta, abtiyaal waa dhiban yihiin, kulli waa la wada dhiban yahay, waa la wada oynaa. Saa anigu oynayo, qof walba uu oynayo. Yaa u geynaa marka? Ii sheeg. Waa laba nin oo masaakiin ah.
Waa run, waa laba nin oo masaakiin. Alxamdulilah, xafaayada ma xidhnaa, waa nimanka kula sheekaysta, kula ciyaara.
Iyagaa ugu daran, iyagaa ugu daran. Waxay rabaan qof la sheekaysta, ma rabaan hooyo inta ku oynaysa, ma rabaan meel cidlaa halkaas iska fadhiyaan. Ii sheeg, maxaa hadda ugu taraya? Ii sheeg, meeshaan isku soo taageera, isku soo fadhisaa, maxaa qalbigeyga eber waaya.
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Wallahi dhibaatooyinka waaweyn baana.
Farxad dhan lagama ogolo, nolol dhan lagama ogolo, inaa hore u socdo dhan lagama ogolo. Wallahi bilaahi, wallahi waan yaabanaya, wallahi oo billahi waan yaabanaya, ilaah guryahan guri waan yaabanaya.
Waxaa jira Sverige joognaa, waa ogtahay, vi behöver återhämtning. Waxaan u baahannahay inaan isdhaqaalayno, waxaan u baahannahay inaan gymkeena ka fikirno, cuntada fiican aan cunayno, hurdada waa inaan isku qiyaasno. Systemka Sweden haddii aynu ku wareegeysan weyno, innagaa isjiirayna. Taa fadligeed, Raaqiya, waxaad samaysaa: du ska äta, du ska sova, du ska be, du ska dra till gymmet, du ska försöka komma tillbaka. Du är välutbildad, walaalo. Waxbarasho haysataa weyn.
Hur ska jag äta? Hur ska jag sova? Hur ska jag dricka? Jag känner mig tomt.
Reerka, reer xaafadiina dhan aniga telefoonadooda waa inaan maanta helaa horta. I need that because waxaan u baahanahay iyaga dhan qudhooda, iyaga qudhooda system iyagana u samayno. Uma baahna iyagu mar mar waa weydin, laba waa saddex soo noqotid maayo. Waa in iyagu qudhoodu isku dayi karaan inaanay khilaaf idin dhex marin. Adiga iyaga, iyagu hays laayaan, hays eryadaan, hays caayaan, waxay doonayaan hays yidhahdaan, adiga ha lagaa dhex saaro. Ma carruurtaa sheegtay inuu aabuhu ka haystay? Yaa u sheegay inuu calmaha ka haystay isagu?
Nocana wax la qarqari qurun baa ku jira. Hooyada ku faraxsanaydbo.
Maasha Allah. Da maxaa eed ka keenay haddana?
Waaba dembiba in la dhaho, maxaa la dhahaa, hooyaha laga qariyo ilmaha haddii aabaheed wadanayo. Abaya, intee ma waqtigaan noolnaa? 20, 20, 25 ma ku jirna miya? Ilaah kugu dhaashiyo.
Waa ku jirnaa, laakiin dadku markay isnecbiyi waa la kala yara qariyaa, Raaqiya. Iyaga qudhooda haddayna is heshiinaynin, maaha in adigu ku dhex dhimatid, adiga ku dhex dhintay marka.
Maxaa naceeb keenay? Laba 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 cunug baa meesha dhex taala, abaayo.
Waa taas taa dadkii markii waaweynaadan bay fahmi.
Dadka dhan ilmaha farxadooda ma la fiirin karo.
Adiga farxadaada hala eego, ilmaha iska badaaba.
Ma aniga hadday iigu faraxsan yihiin, aniga waan faraxsanahay, laakiin haddii farxadooda laga keenayo muran iyo ooyin, aniga waa ooyna, abaayo.
Waa run.
Waxaan la yaabanaya wax qaldan oo ani aan sameeyey.
Ya, muhiimaddu waxa ugu yahay, muhiimaddu qalbigaaga inay ilaaliyaan. Haddaa carruur caafimaad qabta aragtid, inaan korino oo u baahannahay. So marka waa inaan la eego mar walba, adiga qalbigaaga waa inaan ilaalino.
Ani hadda ayaan ku sheegaa, aan noloshaan ka dhacay. Nolosha ii bilaabo, wallahi oo billah oo tallah, waxaan raadsanaa qaab kaleeto isku farxad geliyo. Inta nolosheeda inta u samri karo waa usoo samray. Ilmahaana shalayba Ilaaha isiiy, maantana waxaa aaminaa inaa Ilaahay iga qaatay. Wallahi maxaa la igu dhibaateynaa mar dambe? Because qowl waxaa la ogaya meesha ka jilicsana waa ilmaha.
Family rådgivning weli mala kulantay?
Waay.
Ma kuu buukeeya?
Waayo familka oo horta mataqaanaa, familkaas waxay kaa caawin karaa marka adiga iyo ninkaaga dhib kaa dhex taagan. Ani nin horta maba iqababa kow, mafahamte? Dhibaatada waxay ka taagan tahay, maxaan dhahaa, aniga in caasi waardin la iga dhigo, waana la iga dhigay, saana kuu sheegaya.
Ma tihid taa aniga iyo walaaladaada ku dhegeysanayo kulligayaba.
Kow dheh, waxa dhan oo la iigu talagalay, la ii dhibaateynayay, ina caasi waardin la iga dhigo, waana la iga dhigay. Inaan hooyo xun noqdo, waa la iga dhigay. Inaan qof xun noqdo, waa la iga dhigay. Inaan waasho, waa la iga dhigay. Inaan hor u socod noqon waayo, waa lagu guuleystay. Wallahi bilaahi, wallahi bilaahi.
Qof xun ma tihid, caasi waalid ma tihid, waxa sheegisoo dhan ma tihid. Ha aamin adigu, hays aaminsin wax xun. Qof xun ma tihid, Raaqiya. Qof yaro wanaagsan oo qalbi fiican ayaa tahay. Wallahi dadka inta aan bartay qofka ugu qalbiga wanaagsan ee aaladda social media joogaa tahay. Weligaa maskaxdaada ha gelin maantaada adigu ma sheegin qof xun baan ahay, ma odhan kartid. Dadkaa sheega. U fiirso inta qofka kuula joogta, u fiirso inta markaan kuu nimaadno oon kula baashaalnaa, ma garata? Anigu wanaagun baan kaa dhaxay. Weligaa adoo macal qof xumaynaya hadalla xun u sheegay kuma arag. Wanaagga dadka adoo ka hadlaya, adoo dad adiga kaas madaragta inoo baahan caawinaya ayaan ku arkay anigu maalin walba. Walaahi walaal, Ramadaankii 30-kan soo soomaya, waxaan ku wada joognay bashbash iyo barwaaqii khayr.
Intee waa mahadsantahay bay.
Il baa kugu dhacday, quraansaar baa u baahan tahay, Raaqiya. Waxbaad soo baratay, caruur waa haysataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah madar Ilaahay gabadh Soomaaliyeeda kale intay ka baryayso waad haysataa. Hooyo uguba soo koraysaa tahay, caruur yaryar korinaysaa. Ilaaha kuu gargaaro.
Aamiin abaayo. Aamiin.
Had maa soo gashay liveka?
Hadda.
Okay.
Waxa weeye laigama caawinaya abaayo, ummadda waxba igama caawinayso. Waxaa kasoo doona meeshan ma aqaano. Waa ku mahadsantahay waqtiga qaaliga ducan abaayo, iska baashaal abaayo.
Soo baashalay, waan ka baxayaa meesha anugu. Haddaan kaa digo waan isaga baxayaa because madaxaabay soo xanuunaya, because waxaan arkaa waxyaalo aanan xalin karin inaan anigu halkan kula soo fadhiyo, ma garata?
Waa qof i xallin kara ma lahan. Aniga waa isku day, wax Ilaahay bas iga xallin karo, Ilaahay bas, bas qalbigayga
Lambarkaa
waxaan sheeganaya, wallahi billahi watallahi ana cidna ii xallin karin, Ilaahay bas baa iga dulqaadi kara wallahi. Markaas dulmiga ma jecli, in qof darteeda loo dhibaateeyo ma jecli, in is dhibaateeyo ma jecli, in dulmi cad aan u jeedo ina iska indhigtana ma jecli. Qalbigayga ma isiinayo waxa dhan oo dhib waa qalbigayga. Ummaddu si wax loo kala basreeya taqaanaa, si wax loo kala qarqariya taqaanaa. Aniga ma aqaano. Waxa haddaa arko inay been tahay, inay dhibaato tahay, qalbigayga wuu dhibsanaa, ma laga yaabo inaan qaabilo. Ilaahu rabbi raxmaano ma ahaatid qofka adduunka iigu jecel. Haddaa u jeedo wax dhibaato ah oo gardarro ah, lagama yaabo. Lagama yaabo in aan, maxaa la dhahaa, raali ka noqdo. Wallahi oo bilaahi, waxa dhan oo dhibkii keena waa intaas, waa inaana siyaasad aqoonin.
Waa inaanan danaysta aqoonin. Waxaa ahayd qofkii waxaa u rabaa oo keliya si oo waxaan ku dhahay aalika, maxaa lagu dhahaa Soomaali marka qofka oo daacad, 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 daacadduna dadku ma jecla, way dhib badan tahay saa daacad ku noqoto. Haddaa daacadda adaa lagu dhibaateyna, qof walba aduu kaa faa'iidaysana, qof walba aduu ku dhibaateyna.
Muna wax soo qoraan moderator kaa dhigay, qofka laleeyahay block saara adigu asaan.
Ya.
Waa gabadh wax soo qoraysaa.
Iyo waxay doonaa iska soo qorqoraan. Wadhaan. Ummadda wax xun iyo wax wanaagsan isugu jiraan.
Boqolkeedu joogaa qofku.
Ilaahay baa tala ku filan.
Ka saar block waxa ku caaya Raaqiya, ha eegin, ha akhriyin waxay kusoo qorayaan.
Sida u jeediba.
Ah, ha aaminin waxay ku leeyihiin.
Qofka aniga caana waa qof aniga sii dhib badan, dhibka Allah ka dulqaado, waa u duceynaya.
Aamiin, aamiin, walaa waa runteeda.
Wallahi hindaay, habeenkii anina isoo wacay lidhahay kaale dacwaa la haysaa, dacwo taale. Wallahi sadaqan aruurinaya, waxaan kusoo xasuustay wiilka hadda isoo qabsaday. Wiil baa lacag isugu dardareyna, waa aruurinayna wallahi.
Maasha Allah, waan soo yara galay qolkaaga habeenkaas.
Markaasaa laigu dhihi kaale dacwo kaa taalo. Walaalayaal, ii soo duceeyey, arrinteeda waxba kuma qaban kartaan.
Aamin, aamin, Ilaahay kuu yeelo. Hadda maxaad dareemaysaa, Raaqiya?
Inaan meel cidla kusoo dhacay, hooyo ma haysto.
Magaalo keliya hooyo degantay mise jaar ay kula?
Ma haysto.
Ma kula ma jaar bay kula tahay mise magaalo keliya degantay?
Hooyadeeda jaar bay ila tahay. Hadda waa wada hadal, waxaa ku dhaha hooyo anisoo ima dhalin haa, waxaan ku baryaa dhibkaan dhan iga dhaaf.
Wax walba waa ogahay hooyoy, wax walba waan ogahay. Please, anigaad i dhashay, ilmahan aabood baa iska siina. Aniga bas ilaha hadda kadib aniga adi ay soo sasalaano. Intaa bas igu dadaal bas. Way igu filaatay. Dadkaana igu qaadiraya, kana igu qaadiraya, labadaa nin igu kalsoontii may. Waxaa ku dhahoy waxa dhan waa ogahay, because aniga waa dhegeysanaya, kulligood waa dhegeysanaya markay wada hadlayan. Marka Ilaaha kugu dhaashay, aniga sii banooni in igu ciyaaro waxaa ka gaaray go'aan. Hadda anigaaba dhibka dhan eh, haddaa ka dhex baxo ka waran?
Waa maalin Jimce. Inta carruurta xanaanadii iskuulka ku maqayso maa guriga joogaa?
Mhm.
Maanta fasax baa tihi?
Mhm.
Masha Allah. Intaa ku qubaysato dabadda, intaa u baxdo, iyada u tagtid, ii ducee ku dheh.
Kuma aqaana igu tiri hooyo, way caayisay, igu tag. Hadda ka horna waa caayisay, maantana waa caayisay. Soo istaagay.
Ilaa hooyada inanteeda awalba waxay isku ahayaan laba mida ay labadooda midka ahaa ku celi. Yaa qafuur raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa ka qaala dhex geliya acuudu billahi min shaytaani rajiim. Oo hooyadayba arkay sidaad kugu ducaynaysay, aad arkaysay siday kugu waaninaysay, aanu maqlaynay, dhagahayaga aan ku maqlaynay, waa laydin cawriyey. Hooyada waxaa ku tiraa qardhaas weyn noo soo dhig. Qardhaas ma garanaysaa Raaqe waxay tahay? Xirsi, xirsi baa la yidhaha, xirsi baa tiraa. Reer waqooyi qardhaasaan dhahnaa.
Aamiin.
Cabad caloosha kusoo xidho sida beelka, cabad qoortaa lagu soo geliyo, xirsigaas aan baahantii. Waxaas waa shirki u raadiya, shirki maayo, shaydaanka la iska celinayaaye. Dad walwaalan baa tihi. Acuudu billahi shaytaani rajiim. Inantan iyo hooyadeedii reerkeeda shaydaan baa dhex galay. Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waxyaabo badan oo meeshaan ka sheegi karin oo qalbigayga ah ogahay baa jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan la yaabaa xitaa sida qalbigayga uu waxaas u dareemayo. Anigii baaba la yaaban see dadka ula dhex tagaa. Waxyaaba dhib iigu weyn oo dhan waa intaas. Anigii baanba fahamsanayn see dadka waxa ugu sheegaa. Ilaah waa aqbalay, Ilaah dhibkaan iga dulqaad. Isbitaalada raadsana insha Allah. Ma u baahanaya wallahi, aniga waxaan u baahanaya inaa meesha iska aado oo waalida.
No, maaha meel waali. Waa återhämtning baad u baahan tahay, Raaqi. Ha odhanin. Det är ofta folk går i väggen. Marka det blir ju en ond cirkel för dig. Marka du pratar ut, imika waa hadashay, waa sheekaysa. Inaa hadasho ayaad u baahan tahay. Hadal baa u baahan tahay. Qofkaa hadashiiyo kula sheekaysta. Waa muhiim inaan hadalno, maaha inaan socotidun sida mashiinka madaxeenu inuu wareego, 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 wareego. Sometimes waxaa u baahanay dad aan ku nafisno. Waa ina sheegsid, waa inaan asxaab samaysatid, waa inaan gurigan kaa soo saarno. Anu islaam baana, laakiin naaga yara kulaaleeg waa inaan ku raadiyo. Hadda aniga aaminaysid, anigu waa kula sheekaysan karaa, waa ku iman karaa.
Abaa sheeko wax ma iga caawinayso idinka wacanay.
Inaan du behöver prata ut. Taa waa ogtahay. Vi människor waxaan nahay flock.
Haddaan hadlo way kasii daree.
Qofka la hadlaysay ku xidhan tahay, waa inaa qof ku sir qarsatid.
Mer aniga pratar desto värre det blir, abayo.
Aamusta lagu qaatay waxa liqdana calooshaad ku haysanaysaa, sidanaad hal mar qarxaysaa, ma garatay? Taa ma fiicna, hal mar inaad qaraxdo ma fiicna. Waxa fiican wixiina maalin walba intii kugu soo kordha aad sii dayso, aa hadasho.
Walaale, waxaan kuu sheegaa, 15 jeer habarirtay shalay inta wacay, habarirtay miskiin wacay ee mar walba iu dhehaysa, "Orod hooyo u tag, soo raaligeli." Ama waxba khalada sameynin, wixii way kasii darayaan, mar walbay sii darayaan, mar walbay sii xumaanayaan. Bas mar aan qalad adoona sameynin aa qaadato oo aa sii raaligeliso, waxa maanta oo dhan wixii way sii soconayaan. Maanta oo dhan wax aan adiga raali ka ahayn oo Ilaahay raali ka ahayn baa laguu sheegaya, oo adiga aa leedahay may intaan ka badan ma awoodo.